Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqaynta. Maantana waxaanu ku eegi doonaa waa naadiga boqorada Yurub, waa naadiga ugu fiican caalamka, waa tan haatan laga hadalhayo, waa guri kasta midda la leeyahay Liverpool, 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 sababtoo ah naadi na wada qancisay, islamarkaana cid kastoo banooniga taageera ama kubadda cagtu xiiseeya ama xitaa wax uun bahalkan la tuurtuuro isagu maqla uu marmar uun dhagaysta, waa cid hadalhaysa islamarkaana maanta ay ka warqabto naadiga Liverpool iyo xidigaha isaga tegi doona ayaa maanta kuu hayaa oo aan kuusoo gudbin doonaa xilciyaareedkan, islamarkaana suurtagalka iyo sababaha ay isaga tegi doonaan iyo kuwa suurtagalka ay kusoo biiri kara. Aad mahadsan daawadayaal, sii share gareeye, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ay noo tahay daawadayaal laakiin aan ugu dhiirigelisaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool dabcan shaki la-aan inay tahay naadiga uga fiican dood kama taagna, oo sidee maya ku dhihi karta iyadoo aad ogtahay maalmo ka hor wixii ay soo dhigeen in iyadu ay tageen magaalada Dooxa wadankaasi Qatar, islamarkaana halkaasi ay ku sameeyeen wax la yaab leh markii Flamengo finalka iyagu ay kaga guuleysteen koobka naadiyada dunida, oo aad ogtihiin jadwalkii la geliyey wax kastoo ciriiri lagaga dhigay, ilmihii yaraa Carabao Cupka ay ciyaarsiiyeen oo shan gool lagu xaaqay. Waxaasoo idil waa usoo sabreen kulamadii ciriiriga ahaa iyo rafaadkii iyo weliba waqtiyadii yaraa ee kulamadooda intuba ay kasoo gudbeen. Haatano waxa u haray hadda Boxing Day kulamadooda, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool waxay muujisay in sanadkan iyadu ay tahay mid xoogan oo aan marna lala barbardhigi karin sanadadii hore. Xitaa sanadkii hore marka la fiiriyo ay ka xoogan tahay, marka la fiiriyo rabitaanka iyo rooxa ku jirta iyo weliba sida ay uga go-an tahay go-aankaba dambeysa. Waxaad arkaysaa in aysan marna luminaynin fursadda qeybta hore ilaa xilciyaareedka ugu yaraan, iyadoo qeybta dambe ugu yaraan waxa dhici doona aan garan karayn, laakiin qeybta hore waxay muujisay in iyadu ay tahay mid xoogan oo absolutely aan marna lagu dhiiran karayn. Dabcan waxay abuureen shax xoogan oo shaxdaasi Jurgen Klopp ku guuleystay in uu isagu line-upkiisa iyo weliba xidigaha kaydka markaasi uu fursado uu siiyo, iyadoona xidigo dhowr oo u ciyaareen. Waa sax xidiga Fabinho inuu ka dhaawacmay, laakiin haddana weli waxay muujinayaan in kooxdu ay tahay mid sii socon karta, islamarkaana xitaa la-aantii iyagu ay ku guuleysan karaan, sababtoo ah iyagu waxay ahaayeen kuwa tagay Fabinho la-aantii wadanka Qatar, islamarkaana soo guuleystay. Waa sax kooxa xoogan lagu qiimeynayo Fabinho la-aantii, laakiin haddana waxaa lagu ammaanayaa Liverpool difaaca xoogan. Xitaa marka la cadaadinayo oo iyadu kubada aad ka haysatid, way adag tahay difaacooda inaad gaartid, weliba goolhayo weyn oo Alisson uu jooga. Marka waxaasoo idil waxay siiyeen waxyaabo muhiima oo kooxda kubadda cagta Liverpool in sanadkan ay tahay mid ka xoogan sanadihii hore, mid sanadkan la dhihi karo waxay tahay kooxda u qalanta Premier League ilaa hadda marka la fiiriyo, sababtoo ah iyadoo 17-ka kulan ugu horeeya keliya hal kulan barbare ay sameyso, 16 ay badiso, waxay tahay absolutely wax iyadoo ay adag tahay kuwa kale inay sameeyaan. Markaanu ka hadlayno Liverpool, xidiga badan ayaa ka tegi doona. Xidiga ugu horeeya wuxuu yahay xidiga Adam Lallana. Adam Lallana wuxuu ogyahay xidigan isagu inuusan fursad ka helayn, halihii uu heli jirana nin indha yaraa u yimido la yidhaahdo Minamino. Marka waxa waaye ninkan ciriga dhul ay kale yihiin inta fursada kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekada marka waxay keeni karaysaa xidigan isagu in ugu dambeyn uu ka baxo shaxda macalin Jurgen Klopp. Ugu yaraan dhammaadka xilciyaareedka ayuu la gaari doonaa haddii uu isan bisha Janaayoba iska bixin, sababtoo Janaayo isagu waa xidiga waaba uu joogaa, waa uu kamid yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Minamino kulankiisa ugu horeeyana dabcan kulamada soo aadan ayuu ciyaari karaya. Waxyaabo badan marka waa ay keenayaan xidiga Adam Lallana inuu isaga huleelo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababtana waxay tahay fursad uusan helaynin, waayo xidigo badan ayaa jooga oo Naby Keita ayaa u diyaara kooxda, Wijnaldum oo usoo noqonaya, Fabinho oo usoo noqonaya qadka dhexe. Marka waxay keenaysaa Chamberlain inkastoo uu dhaawacmayo oo suurtagal ay tahay dhaawaciisa 2 bilood uu noqon doono, laakiin xitaa Adam Lallana haddii uu ku daaho kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaanu dhihi karnaa ilaa iyo xilciyaareedka dhammaadkiisa ayuu sii joogi doonaa. Waxaana arki doonaa ninkan marka kooxda kubadda cagta Liverpool mid suurtagal ay tahay in safkeeda iyadu la dhihi karo waa isaga huleelaya. Marka Adam. Xidiga labaad waa xidig caana, xidigaad wada taqaanaan, xidiga Ryan Brewster la yidhaahdo. Brewster dabcan xidigan waa xidig da'yar, waa xidig xirfad leh. Mar waliba kooxda kubadda cagta Liverpool ay fursad ay siiso, waxaanu ognahay isagu in uu soo muujinayo in awoodiisa ay ahayd in mar waliba sidii garoonka uu ku muujin lahaa waxa uu qaba, laakiin waxyaabo dhowr ayaanu ka aragnay, islamarkaana waxyaabo muhiima. Laakiin wuxuu ogyahay isagu inay adag tahay fursad inuu helo, sababtoo ah Firmino jooga kooxda, sidoo kale Maxamed Saalax iyo Mane oo jooga kooxda, sidoo kale Minamino hadda la keenay mararka qaarkii garabka u ciyaaraya. Waxay keenaysaa waxyaabahaasoo idil in xidigan uu ciyaaro.
Calaaqla marka bisha January waxaa leeyahay ninkan waa bixi doonaa Brewster, oo xidig da'yar oo soo bixi doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana suurtagal ay tahay safkeeda marka in iyadu ay ugu dambeyn ka tegi doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa leeyahay xilciyaareedkan marka uu isagu dhammaado xidigo badan baa bixi doona. Xidigaasi marka wuxuu ka mid yahay xidigo dhowra oo iyagu suurtagal ay tahay in iyagu ay baxaan. Xidigaasi kasoko waxaa jira xidig kale oo Shaqiri la yirahdo. Shaqiri dabcan xidig weyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu la yaqaano, laakiin wax badan ku hormaray Klopp gacantiisa. Klopp waxaan ognahay isagu in uu horumariyey, islamarkaana uu ku guuleystay in uu tayadiisa dhiso. Markii laga keenayo Stoke waxa uu ahaa xidigan noocma marka la fiiriyo tayadiisa mid laga shakinay, laakiin hadda wax badan ayuu horumar sameeyey, islamarkaana ninkan waxaanu arkayna waqtigii Bayern iyo weliba haatan sidii qiimihii uu lahaa ayuu isagu usoo muuqday kooxda kubadda cagta iyadu Liverpool. Marka xidigaas waxay tahay mid iyadu doonaysa inay sii xafidato ugu yaraan ilaa iyo Janaayo, ilaa iyo bisha June xitaa marka la gaaro, laakiin wixii ka dambeeya uma badna inuu sii joogi doono, sababtoo ah Klopp kulamo badan muusan helin, fursad fiican kamuusan helin. Xitaa inta uu dhaawacnaa waxa uu ahaa mid isagu dhibaataysnaa oo xaaladiisu aysan sahlanayn, sababtoo marka waxaad dareemaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu kulamo badan oo xitaa uusan maaragtay dhaawacnayn oo Liverpool ay bedel u baahnayd xitaa lama siin jirin, oo saddexdan ayaa ciyaari jirta afka hore, qadka dhexena waa Wijnaldum iyo weliba Henderson iyo weliba Fabinho ayaa. Marka waxay tahay inta badan ninkan inuu isaga tegi doono ayaa muuqanaysa. Dabcan xidigaha iyadu June heshiisyada ugu waaweyn ee ka tegi doona Liverpool waxaa la tilmaamaya, warbaahintuna ay leedahay, Maxamed Salaax wuxuu noqon doonaa xidiga ugu horeeya ee bixi doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa leeyahay waxyaabo dhowra ayaa keenaya Maxamed Salaax. Maxamed Salaax waxaa leeyahay marka ugu horeysa waxay noqon doontaa Minamino imaanshihiisu waa qeybtii kooxda kubadda cagta Liverpool ay kaga maarmi lahayd Minamino. Minamino waxaan ognahay isagu inuu yahay xidig ka ciyaari kara booska markaad aad fiirisaan garabka, sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa xidigan waryahanka gadaashiisa, booska Firmino hadda uu ciyaaro wuu ku ciyaari karaa, xidig qad dhexe oo gadaal loo soo celiya hataa wuu ku ciyaari karaa. Waxyaabahaasoo idil sifaadkaas ama joodadaasi waa uu leeyahay ama tayadaasi cajiibka nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka waxyaabo badan ayaa la tilmaamaya inuu isagu xidigan leeyahay, muhiimna u tahay safkeeda marka in uu sii joogo. Hadda marka Salaax waxaa leeyahay xidigaha bixi doono oo suurtagalka xilciyaareedka ayuu isagu noqon doonaa ama qeyb ka noqon doonaa. Sida daraaddeed Salaax kama aha booslaan inuu u baxayo, laakiin haddii horyaalka uu ku guuleysto, Champions League hore ula qaaday, waxa ugu weyn uu rajeynayaan waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool in iyagu uu la qaado labadaasi koob. Haddase waxaa leeyahay waa u bixi doonaa nadiga kubadda cagta iyadu Real Madrid ama Barcelona ama Juventus ayaa leeyahay saddexdaasi xidig. Marka xidigahaasi waxay kamid yihiin kuwa ugu waaweyn. Maane waa suurtagal, laakiin in ka yar Salaax ayaa leeyahay waa uu bixi doonaa, ka ayaa ugu badan oo la hadalhaya oo caalamku laga hadalaya. Sii shargareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.